Videoyaad soo duubto iyo video ay duubto walaashay keliya kuma ekaanayo. So inaad gabadheena noo soo xaalmariso way ku wanaagsan tahay. Waxay kaa mudnayd inaad madaxa ka shumiso, inaad dhahda may ahayn videoyo aan kaa hayan YouTube kasoo sidaanaa. Farxaan, YouTube waa aalad yiri soo kooban, waxa way dhammaanaysaa, Farxaanow.
Dunida gabar dambe oo horta WhatsApp iyo meel kale iyo codkaaga soo duubi doonta, "Farxaano walaal, see tahay?" xataa ku oran doontaa inay jirto umalayn mayo, umalayn mayo. Ilaa run baynu isu sheegaynaa. Muuqaal warkiistaa hadal caadiyaya, "Farxaan, see tahay walaal, ma fiican tahay?" xataa u malayn mayo. Telefoonka in markii la arko, "Ah, Farxaan yare, uu Allahu akbar, kii weeye," in la yidhaahdaa laga yaabaa. Laakiin dhibaato aday isu geystay oo adaa dhaawaca is yeelay, adaa dhalanteed run moodaysa. Muuqaalaan hayaayoo baraha bulshada soo dhigaya. Yaa Allah, yaa Allah, haddaad soo dhigtid Rasmi Rays ilaa ooridaadii bay ahayd. Maadaa ceebaysan mise iyadaa ceebaysan? Yaa ceebaysan? Rasmi maxay ceeb ku leedahay hadda haddaa muuqaal ay leedahay banaanka soo dhigtid? Ilaa haddaba codkeedaa soo dhigtay, iska daa codkeeda, sodohdaabaaba soo dhigtay niyow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Milyo Baro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaa dhinacayga jooga saaxiibka, waa ninka la yidhaahdo Hurdaaye. Ma Hurdaaye soo jeeda weeye. Hurdaaye wuxuu ka hadli doonaa barnaamij.
Farxaanow, gabadheena waad ku ciyaartay.
Haye.
Dheeman weliba dhooqa haddii lagu rido
Cajiib.
oo dhooqadaa laga soo saaro, isla dheemankii.
Haye. Anaa kaaga
Weli. Asxaabay, hal midaan rabaa inaan ii sheego.
Anaa wallahi kaaga markhaantiya.
Sidigii haddaan ku garbaasho muuqaalkan ku sameeyey, ka raali noqo. Mid kale tan aan ku sheega waxaa waaye, soo walaashay qalbigeeda jibsee, xaalmarin baan kaaga baahana. Farxaanow, saan iga bedel ciyaarta.
Rag rag dhalay.
Assalaamu.
Hurdaaye intaa hadalkiisa hore oo aan aragnay waa naqnays. Hurdaaye dabcan waa Rasmi Rays walaalkeed. Marka qaabka uu u hadlaayo, hadalka qaabka uu ku bilaabay kolba waa hadal macquul ah, hufnaan ku jirto, la hadal ku jiro, raganimo ku jirto, yaa dadnimo u dheer tahay. Waxaan leeyahay Hurdaaye perfect, nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin hadalkiisu uu hufan yahay. Gadaal hadduusan ku xumaan doonin u malayn mayo. Hordhiciisaan arkaayo, u malayn mayo in uu ka xumaan doono gadaal. Hadalkiisa hordhiciisaan arkaayo, u malayn mayo in uu gadaal ka xumaan doono. Aynu ku soconno. Haye Hurdaaye.
Waxaan rabay inaan barnaamij ka hadlo, barnaamij aad iyo aad aniga ii damqiyey runtii. Ininkana waxaa tihiin dad aqliga u saaxiib ah. Intaan barnaamijka niisoo gudagelin, wax waliba inaan inta ka sheega ayaan jeclaystay. Hurdaayo, arrinta Rasmi Rays muxuu ka ogyahay? Okay, arrinta Rasmi Rays ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa markii labaad aan walaashay arrinteedaan ka hadlayo. So maalinta arrintaa ka soo hadlay iyo maanta tan aan ka hadlayo, maanta tan aan ka hadlayo igu damqin badan. Okay, asxaabey, dad waxaa tihiin aqliga u saaxiibka ah. Asxaabteeda, waxaa tihiin dad isixi karo oo aniga wax qalad haddii aan ku dhaqaaqo iga qaban karo. Marka arrinta Rasmi Rays iyo waxaan rabaa Farxaan inaan ka falceliyo. Siday shalay ahayn dad waxay ahayn waqti soo wada qaatay, farxad soo wada qaatay, nolol soo wada mareen, jaceyl soo dhiseen. Jaceyl walba sidiisa banaana marnamo dhamaada, laakiin ilaa calafku dhamaada mooyaane. Okay, waxaan rabaa inaan arrinta usii gudagalo, inaa wax walba ila dhegeysataan. Arrintan ila dhegeysta, kabacdita falcelinta waan isiinaya.
Laa ilaha illa wallah, waa urugo.
Anigaa loof iska abo soomaan. Okay, loofka aad ahayd sidan kama dhigi lahayn, brother.
Okay, masha Allah, boqoradayda aan jeclahay.
Farxaan Loof.
Farxaan Loof hadiidaas ay u keentay. Ilaahay ii daayo, Ilaahay isku daayo, Ilaahay isku daayo, waxay jecel oo dhan Ilaahay habeen Soomaaliya noo daayo.
Aamiin. Fur xabiibi xabiibi.
Intaas jecel Allaha isku daayo, laakiin adiga waan hadlaa, waa neefsanaa wataaxa macaan.
Inta isjecel Allah isu daayo, inta isjecel oo aan ishaynna Allah isu sahlo oo xalaal Allah isugu sahlo. Inta isjecel oo aan ishaynna Allah isu sahlo. Laakiin Hurdaaye war buu soo wadaa. Haye saaxiib, hurdada ka toos.
Fur xabiibi.
Fur xabiibi.
Farxaan brother, hadalkaada adiga ku xirin, maadaama adiga nin rag aad tahay, wax waliba inaad adiga qaladka aad dhabarka saarato way wanaagsan tahay. Hadalkan adiga aad ku hadlayso waxaad leedahay raaliya anigaa hantiyey. Meesha TV-dan inaad soo fadhiisataa waxaad dhahday waan dilay. Ninka ragga ma aha ninka xaaskiisa dilo.
Anaa kaaga markhaantiya xaaskiisa see u dilaanin. Laa ilaaha illa Allah.
Faana mar waliba uu kor u hayo. Farxaan, gabadhan dhiiggeeda ma leedahay ee dhaqankeeda bisaa leedahay.
Wah, jawaabta waa
Inaad disho laguguma darin ee inaad dhaqataa lagugu daray.
Wey.
Rasmi walaalaa la dhistay, anakaa walaalaheeda ah, anigaa la dhistay Rasmi. Inaad maanta halkaa la soo fadhiista aad leedahay waan dilay, waxaan ku dilana anigaa garanaa, kulamay ahayn walaal macani. Intana waxaad leedahay raaliya anigaa hantiyey. Haddii aad raallida mar waad hantisay raaliyo, laakiin sidan sida lagaa rabay kamaad yeelin.
Wallaahi ninkan dhallinyarada ah, aniga muuqaalka waxaan usoo qaatay, hadafkaygu ma ahayn inaan ka hadlo Rasmi Rays iyo Farxaan, laakiin xaqiiqdii waxaa isoo jiitay sida uu uga hadlay oo raganimada leh ninkan dhallinyarada ah. Waxaan u malaynayaa Farxaan iyo ninkanaa da'yar. Xaqiiqdii wejigooda anugu dee markaan isu fiiriyo ninkanaa ila yar, laakiin caqliga Alla ayaa bixiya. Wuxuu taagan yahay walaal, walaal, walaal buu taagan yahay Farxaan, isaga oo wax walba ku hadlay, haddana ninkan mar walba seedinimadii geed kuma laalin ee wuxuu taagan yahay walaal. Ilahay waxaan ka baryayaa marka waxaan Ilaahay ka baryayaa Farxaan in Alla dareensiiyo wanaagga iyo xushmadda ay u hayaan reerka oo dhan, oo aad ka dheehan kartid in xataa wiilkii seedigii uu saa u hadlayo. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu hantiyey gabar sharaf leh, jacaylka wax ka taqaan, qiimo leh. Runtii gabdhaha qaybtood xataa iyagoo jecel jacaylkooda bannaanka uma soo saari karaan oo maaragtay way qariyaan, laakiin gabar jecel, hanti u quurta, sharafta, ka farxisa isagoon ogeyn, jacaylkiisana aan qarin, bannaanka soo dhigta, wax kastana u quurta ayuu helay. Laakiin sida uu u leeyahay walaalkeed walaal Farxaan, annaguna waxaan ku leenahay walaal, xaalka deji, arrintaana jooji. Waa markii labaadaan ku idhaahdee haye hurda.
Jirka xubin xubin u kaco, xasuustaada qalbiga kusoo wada xaadirto, xasilay.
Xasilay goortaan ku helay, xasilay.
Runtii walaashii horta Rasmi waxaa waaye qof jacayl ka muuqdo, qof faraxsan, garabkeeda inuu dhammaystiran yahay arkaysaa. Laakiin Farxaan, maalintaad isbarateen Rasmi codkaad duuweysay maxaad kala jeeday?
Jacayl.
Maxaad ka raadinaysay?
Jacayl.
Maxaad ka rabtay gabadhan? Nafsadeeda ku hibaysay, way ku jeclaatay. Jacaylka ee ku jeclaatay miyaad sidin ka dhigtay? Ma lacag baad ka doorbiday?
Way.
Ma lacag baad ka doorbiday? Nafsadeeda ku hibaysay, way ku jeclaatay. Jacaylka ee ku jeclaatay miyaad sidin ka dhigtay?
Dhigta, dhigta, dhigta.
Ma lacag baad ka doorbiday? Ma lacag baad ka doorbiday? Runtii dhabankeeda saas buu u quruxsan yahay. Shaatigaad qaadda wuu caddaa, laakiin garaafa ayaa soo gaarsiisay Farxaanow. Shaatigaad naga qaaday wuu caddaaye ee garaafa naga soo gaarsiisay.
Waraa ninkan meel fog buu ka hadlayaa. Ma dhaqaalaad ka dooratay? Iyadaaba dhaqaale la daba taagnayde, kan ugad, kan ugad, kan ugad, iyadaa la daba taagnayde. Okay, abeena weerar kalaa yimi miyaa? Dhaqaale kale oo ka sarreeya wixii la sheegi jiray. Nin haddii walax Soomaalidu waa balaayo, hadday mar wax sheeg sheegaan waxbaa jira. Mar haddayba Soomaalidu wax taataabtaan, ninkan hadalkiisu waa hadal dheer. Ma lacag baad ka dooratay? Ahe, wax kalaa jira, wax kale, wax kalaa jira. Anigoo noo cadday hurdaayow, muuqaal kale inta soo duubtid cadday ama inta ku dhiman.
Waxaa dhahday waan dilay.
Kala tagtay, waxaad geysay Somaliland, Hargeysa. Waad ka qaaday, Booramaad sii geysay. Hadday ku jeclay may ku raacle. Markay computer HP ay kuusoo gadaysay, maxay kaa sabanaysa, Farxaan?
Jacayl, jacayl leh.
Markay computer cusub kuusoo gadaysay, maxay kaa sabanaysa? Ma isweydisay computerkan waxa lagugu soo gaday? Ma isweydisay computerkan mustaqbalkaada inuu ku anfici doono? Markaasaa waxaa leedahay teleefoonkeyga ayay iga qaadatay, ilaa haddana iga maqan tahay. Hadday ku jeclay may ku raacle. Markay computer HP ay kuusoo gadaysay, maxay kaa sabanaysa, Farxaan? Rasmi, markay computer cusub kuusoo gadaysay, maxay kaa sabanaysa? Ma isweydisay computerkan waxa lagugu soo gaday? Ma isweydisay computerkan mustaqbalkaada inuu ku anfici doono? Markaasaa waxaa leedahay teleefoonkeyga ayay iga qaadatay, ilaa haddana iga maqan tahay. Laba computeraa lagu gaday. Hargeysa markii lagu geeyay, computer cusubnaad qaadatay. Nairobina markaad geysay, computer kaleetaa qaadatay. Qofkan adigu ku kireysay.
Wallahi waa la raganimo hadlay. Waxaan ku qoslay wax kale maaha, sida uu ula raganimo hadlay. Wuxuu yidhi Nairobi markaa joogtay computeray kuu qaaday, xagga markay tagay waa ka jabay, markay guurayeen buu ka jabay. Okay, mid labaad bay haddana u gaday. Maxaa lagaa sabanaya buu yidhi. Adna waxaa ka hadlaysaa mobaylkaygii, mobile aa ka hadlaysaa, laba combyuutarana lagu gaday inta macnaha.
Galanin. Farxaan, gabar way kula dhalatay. Maanta midda kula dhalatay ma jeclid inay la xumeeyo, inay qalbiga laga jabiyo ma jeclid, inay wax xumaata laga baabiyo ma jeclid. Soo gabadhan marwadaada noqotay inaad meeshaa usoo fadhiistaa aad dhahdo way iska hadlaysaa in cunugayga oga baahanahay, ilmahayga oga baahanahay. Ilmihii adiga aa shalay gacantaada ku dishaada rabtaa miya? Waraa dhar iid baa lagu gadaa, waraa waa lagu kharash gareynaya.
Sidii cunug yar.
Markaas inta waxaa la soo fadhiisatay ilmahayga oga baahanahay. Qofkaada maad karaysa kombyuutarka lagu gaday fir. Waryaa, waryaa, waqtiga hal mar buu kusoo maraa. Gabadha Nafsadeeda ku hibaysay.
Waa ka faa'iidaysan. Waa ka faa'iidaysan weydi.
Ana kaala maanta waxna jeclaa.
Hurdaayo waa hadlayaa wallaahi, anna kaala waxna jeclaaduu taagan yahay. Ilaah wax jecel oo saa wax ugu fangareeyo hurdaayo u sahal. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Wareedhe, wareedhe, ninka raga baa fahmi kara horta. Ninka raga oo damiirka leh oo caqliga leh oo Ilaahay garashada siiyey ayaa dareemi karaa. War xaas ku jecel iyadu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay si loo helaa. Rag badan baa jira oo xaasas badan qaba oo idaa iyo ku dayn maayo ubadka Ilaahay ku kala siiyo. Rag badan baa jira oo xaasas leh oo xaaska iyagu jecel, laakiin jacaylka uu isagu u qabo jabkiis xataa intaa in la eg, intaa in la eg iyagu aanu qabin. Waa dhinaca gabdhaha ah oo iskala jooga, madaxa carruurtaa ay u dhashay bay ku joogtaayeen, maba joogteenba, habeen lama noolaateen. Waa kuwo in badan dee oo ka mida la arko oo la yidhahda carruurtaasaa igu haysta e walaanan la joogin hebel. Laakiin inaad heshid gabar aad kuu jecel ama xaas aad kuu jecel inaad heshid waa nimcatu dunya, waa nimcada adduunka Ilaahay uu ku bixiyo weeye. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nimcooyinka Alla uu bixiyo bay ka mid tahay. Farxaan Rasmi Rays nimco uu Alla siiyey bay ahayd.
Haddaad saan igu hayn lahayd walaashay, saan haddii aad igu hayn lahayd, soo aniga iskama farxi lahayn.
Ama iga maqan ama aan jeclaado inaad iga jeclaatitan hortay anigoo aan baahiyadaas soo buuxsan. Hadda laptopkayga waa iga jabay maalin dhaweysay. Waa kanaa wallaahi, waa kanaa aan kala jabay.
Markhaanti.
Waxaan
Koolkoolintii koolkoolinaysa markhaantigeedii weeye.
Guurinay.
Ah.
Marka alaabtii la raayay ku jabay, saasuu ku noqday.
Dabadiisa noqotay.
Dabadiisa saasay noqotay, waa jabay adu.
Farxaanow, Rasmi waxay ku siisay lacag, gurigaa lagu qurxiyey, gabar sharaf lahaa guursatay.
Three.
Waxaa lagaaga kari waaya lagu dhahay bis gabadhan dhaqo.
Waxay jeclaysay ragga facaada inay kaa hormariso. Markaasaa inta waxaad ku samaysay gabadhi inaad dhahdo kiliibaan kaa hayaa, videoyo inaan YouTube soo geliyaa rabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Boyntiga ugu xun, ugu xun, ugu xun oo uu sameeyey weeye sharaf darrada ah. Ha, yes, aad buu u mahadsan yahay. Hadalkaas wuu jiray markii uu lahaa waad iska warqabtaa buu yidhi, muuqaalka aan kaa hayo aad ooyeysid, kilibada kale aan soo raacay aad soo raacisay. War xaaskaagii miyaysan ahayn? Yaa alla yaqaan. Warniyahow, raggii Soomaaliyeed dameer bay isu beddeleen, qaarkood dameeray isu beddeleen caadiya. Laa ilaaha ila allaahu Muxamedan rasuulullah. War goormaa orgi garle dadkii noqdeen? Ragga qaarkood goormay orgi garle isku beddeleen? Waxaas markaa aragtid niyo muraara dilaac baa ku dilaya. War bal ooridaadii, war niyahow, raggii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo asalka ahaa dee Soomaalida ahaa, dhaqankii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa rag baa jiray Ilaahay uu gacanta u geliyey dumarka ugu kulkulul, ugu cayda badan, ugu jaa'ifada badan, ugu dhibka badan. Markaasuu inta khiyaamaysto uur marka yeelato ka carari jiray, biilkeedu la ogaan jiray inta ay wallaca tahay iyo inta ay babababa xanaaqu ka ba'ay. Hadhow buu soo noqdaa iyadoo ciiraysa oo sakaraad maraysan, dagaalami karin, shiddo samayn karin, afka keliya ay kaga hartay. Markaasuu waxtarkeeda iyo wanaajinteeda u dhaqaaqa. Waa umushaayo, ilmihii buu hayaa, umushii buu ka saaraa, 40kii jaanis kale uu ku gaadayaa. Ogow, kii kale buu jaanis kaga gaadayaa mar walba, laakiin iyadu waa waqaaqdeedii. Ogaada hadda. Markaasoo waxaa laga yaabaa 15 ilmood inuu noocaa kaga dhalay. Carar sii orod, soo orod. Ragga qaybtood saasay ahaayeen. Waa dumarka qayb ka mida oo la yaqaan oo dhibka Ilaahay ka sameeyeyba, dhibka maarata shaydaanku Ilaahay maaragta Ilaahay baa sameeyey, laakiin shaydaanku dhibka ku abuuray oo aan sina lagu kari karin bay ka ilma dhalayeen oo weliba kaga ilma dhamaynayeen. Muxuu yidhi Hurdaaye? Hanti baa lagu siiyey, lacag baa lagu siiyey, hoygaagii baa lagu qurxiyey, sharaf iyo qiimo iyo qurux baad ku noolay. Sidii ilmo yar baa iidda hadiyadda laguu soo gadayey. Laa ilaaha ila Allah, eesh qiyaasag. Maxaa kaa qaldan saaxib? Maxaa kaa qaldan? Markaasaa waxaa la soo taagan tahay muuqaalaan hayaayoo baraha bulshada soo dhigayaa. Yaa Allah, yaa Allah, haddaad soo dhigtid Rasmi Rays ilaa ooridaadii bay ahayd. Maadaa ceebaysan mise iyadaa ceebaysan? Yaa ceebaysan? Rasmi maxay ceeb ku leedahay? Hadda haddaa muuqaal ay leedahay banaanka soo dhigtid, ilaa haddaba codkeedaa soo dhigtay, iska daa codkeeda, sodohdaabaaba soo dhigtay. Niyow, wejigiiaba ku murxaybe. Innaa lilaahi wa markaasna adaa ceebaysan. Adigase haddaad waxaa samaysay hadda, bal anigu waxaan la yaabanahay gabadha ku aamini doonta ayay tahay dunida. Gabar dambe oo horta WhatsApp iyo meel kale iyo codkaaga soo duubi doonta, "Farxaano walaal, see tahay?" xataa ku oran doontaa inay jirto umalayn mayo, umalayn mayo. Ilaa run baynu isu sheegaynaa. Muuqaal warkiistaa hadal caadiya, "Farxaan, see tahay walaal, ma fiican tahay?" xataa u malayn mayo. Telefoonka in markii la arko, "Ah, Farxaan yare, uu Allahu akbar, kii weeye," in la yidhaahdaa laga yaabaa. Khatar weeye, khatar weeye. Waxaasi ceeb bay kugu tahay. Haye.
Waxay kaa mudneed inaad madaxa ka shumiso, inaad dhahda may ahayn videoyo aan kaa hayan YouTube kasoo sidaanaa. Farxaan, YouTube waa aalad yiri soo kooban, waxa way dhammaanaysaa, Farxaanow.
Yes.
Farxaanow, adigana reer baad ka dhalatay, Rasmina reer bay ka dhalatay. Xaalmariska YouTube keliya kuma ekaana. Videoyaad soo duubto iyo video ay duubto walaashay keliya kuma ekaana. So inaad gabadheena noo soo xaalmariso way ku wanaagsan tahay.
Intaa ka badan ma rabo inaan maaragtay hordaaye aan sii wado, waa joojinaya, laakiin muhiimadda ugu weyn waa intuu sheegay. Xaalmarintuna xaaskaaga xaal marsaniyo, xaal marso. Haddii aysan xaaskaagii ahayn, mar walbaba xilahaagii bay noqotay. Hadda haddaysan xaaskaagii xataa ahayn, way kaa mudan tahay xaalmarin.
Ragga raganimada ciddii wax ka taqaan baa dareemi karta, maadaama ay marwadaadii noqotay, ama hadda qab ama ha qabin, mar walba xaal bay kugu leedahay. Social mediahana in laydinku hadalhayana ma geedo iyadu, adiguna ma geedid, laakiin dhibaato aday isu geystay oo adaa dhaawaca is yeelay, adaa dhalanteed run mooday saaxiib. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.